Salaamay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, aad baan idiin salaamay. Waxaan usoo galay maanta laba qodob oo yaryar ayaan usoo galay. Muddaan ka maqnaa miidiyada tan. Waxaan usoo galay maanta arrinta Cabdimaalig Coldoon, wariyaha, oo aan miidiyada ka arkayay dad fara badan oo qaar leeyihin xaal baanu ka bixinay, qaar leeyihin wuu khaldan yahay, qaar leeyihin mar wuu caayay ama ayeeyo wax ka sheegay. Inaan midh ka idhaahdo, midna inaan ka idhaahdo madasha wadatashiga xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedada waxay soo saareen ma sharcibaa, ma sharci daraa, ma wanaagbaa, ma xumaanbaa? Bal labadaas maan isyar dul taagaya. Soo dhowaada, inoogu yeedha dadka. Inta maskaxdayda yar ku jirta ayuun baan idiin soo gudbinaya. Baleeg, Cabdimaalig Coldoon waxa uu sheegay saddex arrimood. Waxa uu yidhi marka ugu horreysa diimuhu isku mid maaha, waa Muslin iyo gaalo bes. Cid kastoo tidhaahda diimuhu waa isku mid, wuxuu inoo soo gudbiyey waa gaalo, gaalnimo iyo Muslin, simple. Taas waa qodob. Cidda ku doodaysa eele waa isku mid, waa isku nooc, waa isku maxay hatay system, anigu garan maayo. Christianity-gu kitaab buu ahaa loo soo dejiyey Ciise. Kitaabkii aaway? Marka hore waa la nasaqay oo diin jirta maaha. Marka labaadna kuwa maanta haystaa ma haystaan diintiiba. Ilaahoodu waayo three and one, Trinity. Trinity waa maxay? Ciise mar waa Ilaahay, marna waa inankiisii, marna waa Holy Ghost, waa malag wixii uu keenayey. Waaba intaaba. Yaa maanta odhan kara markaa waxay la mid tahay diinta Muslimka? Judaismku, kelmadda Judaism ma taqaanaa? Juda waa maxay? Ma diintii loo soo dejiyeyba Nebi Muuse loo soo dejiyey? Maya, ma aha. Gebigeeduba waa la bedelay, waa laga guuray, maca magacii ma jiro. Yaa odhanaya markaa waa diintii Nebi Muuse? Taasina waa qodob. Way jiraan percentage yar oo ay ka soo qaateen, waxyaalo yarar ay ka soo qaateen, balse mahadabtooda mabda'a koowaad waa maxay? Ciisena ma oggola, nebiyadii ka horreeyeyna ma oggola. Marka macnaheedu ninka odhanaya waa diinta Muslimkay la mid tahay, qofka yidhi, cid innagu kama hadlayno, qof dumaro ayeeyaa kama hadlayno, ciddii wax odhanaysa iyagay jirtaa, laakiin Cabdimaalig iyo aniguba midh ma odhanayno, wuxuun baanu ka hadlaynaa ciddii tidhaahdaa. Waa qodob. Waa qodobka labaad, hay-adda bixisay prize-ka ayuu ka hadlay. Hay-addaasi waxa ay waxa saynis wax la yidhahdaa bay aaminsantahay, diimahana way ka soo horjeedaa. Sayniska oo keliya aaminsantahay. Wax alaaliyo wixii diina waxay yidhaahdeen waa waxba kama jiraan waxaan saynis ahayn. Taana yaa odhan karaa prize-ka lagu bixinayo? Colada prize-ka bixinaysa waa taatay aaminsan yihiin. Keliya saynis, no diin, shaqo kuma laha diin. Prize-ka cidday siinayaan waxay ku siinayaan iyagay jirtaa, laakiin mar keliya ma soo qaadayo anigu marwada ayeeyada ah ma soo qaadayo. Labada arrin Cabdiweli wuxuu ka hadlay ma ka hadlayan, waa laba. Mar keliya ma soo hadal qaadin. Qodobka saddexaad waa waxa shahaadada ay ku bixiyeen oo ay leeyihiin waxa ay ka qaadatay qayb dhaqamada, diinta iyo arrimaha dumarka ee caafimaadka. Iyagaa qoray, TV baa soo daayey, BBC daa qortay, iyaga laftigoodii baa qoray. Look, ladeega hadda waxay yidhaahdeen saddexdaasaan ku bixinay: waa la dagaalanka diinta, la dagaalanka maxay, dhaqamada iyo u dagaalanka dumarka. Maanta cidda ka soo horjeedaa ee apologize ka bixinaysa ee maxay tahay Cabdimaalig haysataa, bal saddexdan arrimood ayuu sheegaye, dadkani ma iimaankaa maqan, ma cidmaaniyiinba, ma hay-adaha haysta oo maalgeliya, ma kuubar baa shiidaaliya? Bal ummaddii Muslimiinta ahayd ninkaa waxay ku haystaan waa saddexdaa kelmadoode. Dadkii iimaanka lahaa ee diinta lahaa ee Ilaahay abuurtay ee Soomaalida ahaa.
Ee maanta ku haysta intaasi ma garan halkay xaaladooda joogta iyo dadkan halkay gaadheen, ma garan karo. Ilaahay saa soo hadeeyo. Anu wax kale odhan maayo, ma aflagaadeynayo, ma caayayo, laakiin kuwa sidaa aaminsan ha ka noqdo Cabdimaalig iyo dembi buu galay. Ilaaha Raxmaankii inuu soo hadeeyo unbaan Ilaahay uga baryanaa. Wax kale oo xaalad kale jirtaa ma jirto. Isaguna waa qof Ilaahay, waa mid aan diinta cid uga leexanaynin. Extremist ma aha, mabda extremist ma wato, magac mid dagaal ma wato, mid qori ma wato. Waa journalistaha samafalaha ee dadka masaakiinta wax u qabta. Intuu ku xidhnaana waxay ahayd war carruurteenna ha laga hubsado gaalada wax u dhigaysa, cidda ay yihiin ee booqanaysa iyo cidda maalgelinaysa iskuulladan. War carruurteenna ha la eego, waxaasaa jire. Intaasaa lagu xidhay. Ilaaha dadka u kala xaqaada maalinta ay timaaddo ayuunbay yeelan doontaa, isagana xaqiisu iman doonaa. Mid kasta oo ifka lagu ganaaxo oo lagu dhibo, maalinta aakhiro ayay iman doontaa, xaqiisu iman doontaa. Waa lagu dhibay, waxa lagu dhibayna waxa weeyaan waa wax wanaagsan, xumaan kale kamuu sheegin. War dadka waxu dhigaya, kuwa maalgelinaya iyo bal eega carruurtan Abaarso, intaasunbuu yidhi. Bal waalid la leeyahay war carruurta hubsada, dadka booqanaya la joogaa dadka yihiin iyo macallimiinta iyo cidda maalgelinaysa carruurteenna ayuu ku xidhnaa. Alluunbaa u kala xaqaada. Taas waa ninkaasaan kaga baxaya Cabdimaalig. Waa dadka gaadhsiiya. Qodobkaan soo qaadanaya waxa weeyaan, maanta ilaa shalayto waxaan maqmaqlayay, iska mashquul baan ahaa, waxaan maqlayay madashii wadatashiga oo dad badan ay ka kaceen. Qaar waxay leeyihiin sharci bay jebiyeen, constitutionkii. Qaar waxay leeyihiin waxay laaleen wixii la odhan jiray federalismkii bay laaleen. Qaarna waxay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin xaqba umale inay soo jeediyaan. Qaarna waxay leeyihiin dictatorad iyo golihii sare ee kacaanka ayaa ka bilowday oo dadkii bay kala kaxaynayaan. U yeedha dadka. Intaasuu baan idiin macnaynaya. Marka hore kale sharci bay jebiyeen, sharci bay jebiyeenow. Soo dhowow kii sidaa ilahow. Sharciga ay jebiyeen qodobkaa doontaba soo qaado. Embagaasi iyo Nairobi sharcigii lagala yimi, cidday doontaaba ha keento, Soomaali baa keentay, cidday doonta ha influence garayso, Mahiiga iyo Etoobiya iyo Kenya, ciddaa doontaan sheega, laakiin waa lagu heshiiye, waa lasoo qaatay, is alright. Markii halkan lala yimi, kumeelgaar draft bu ahaa, in la dhammaystiraa bay ahayd constitutionku. Garowe waa lala tago, Garowe 1 iyo 2 baa yacandhada loo soo geliyo lagu daray. Yaa jabiyey sharciga? Yaa diiday inuu shaqeeyo? Yaa diiday inuu socdaba? Yaa ka sarraysiiyey golaha wadatashiga 12-kaa sannadood ama 24-kaa sannadood? Maxaa idiin shaqaynaya? Yaa si sharcigaa jabiyey? Sharcigaa waxa keliya ka shaqeeyey, qodobka keliya ka shaqeeyey wuxuu noqday doorashada iyo muddadeeda siyaasiyiini ku tartanto oo isku beddesho. Simple as that. Intii kale waa la isku haystay 24-kaa sannadoodba, 22-kaa sannadoodba waa la isku haystay. Waxaana lagu jabiyey in constitutionka uu ka sarreeyo heshiis siyaasadeed oo golaha wadatashiga ama qaranka loo bixiyey ayaa intaaba lagu socday, doorasho lagu gelayey, wax walba lagu saxeexanayey, wax walba lagu watay. Intii kale oo dhan waa la jabiyey. Yaa laga sarraysiiyey? Maamul goboleedada laga sarraysiiyey. Dadkaana raalli ka ahaa sidaa. Maxaa Sheekh baa jabiyey sharciga? May, idinkaa jebiyoo laalay. Ummadda Soomaaliyeedna sharciga ra'iisul wasaarihi iyo madaxweynihii ka sarreeya la garanaynin ee job description lahayn, maamul goboleedkii iyo madaxweynihii qaranka la garanayn, baarlamaankii qaranka ee Soomaaliyeed iyo kii maamul goboleedka, kii maamul goboleedku sarreeyo, maxaa haytay wasiiradii qaranka, kii wasiirkii maamul goboleedku ka sarreeyo, madaxweynihii qaranka madaxweynihii maamul goboleedku uu xaashida afka kaga tuurayo. Garan mayno federaalka noocan yahay. Adduunkana laguma hayo, adduunkana laguma hayo wax noocan federaal ku sheega ama constitution ku sheega. Waa qodob. Waaniga qolooyinka ku dhegano waxaa ugu dhegantiin waa qodob. Waxay yidhaahdeen sharcigaasuu jabiyey. Kaas halkaasaan kaga tegey.
Hal sharci ha noo sheegaan oo aan la jebinin oo aanay weliba raalli.